Aanu jecelnahayo aan ku saaxiibnay barta aan ku leenahay social media Ethiopia Media. Xilli walba iyo goor walba ay kuu tahay, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaa Ethiopia Media. Waa saaxiibkii Mustafa Maxamed Cali, Mustafa Media, alaaba halkaan eega sii gudbiyo, islamarkaasina ah oo dul istaago oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya kan ugu doorka roon iyo waxyaabaha ugu dambeeyey ee xogta ugu muhiimsan. Balse aan ku yara xasuusiya, booqashada koowaad markay tahay soo booqatid Doobiya Media, calaamada guduudan ee hortaada subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo, islamarkaasina si aan maalin joogna halkaan ugu ahaano. Like-tana waxay noo tahay dhiirigelin, asxaabtadan la sii wada qaybta fikirkana commentiga noogu soo reeb. Aana bilowno qodobkeena muhiimka ahayd arrimaha siyaasadda aan naga sugayseen, islamarkaasina aan u istaageynay qodobada aan idiin heyno, islamarkaasina taariikhdan ay tahay 28-ka bishii saddexaad ee sanadka 2021-ga. Waxaa ka mid ah mudanayaashii baarlamaanka Cabdulaahi Maxamed Nuur oo 15 xubnood ka mid ah asiga oo maalintii shalay ahayd baarlamaanka muddo koriska diideen ayaa qoraal laga soo saaray inaysan soo fadhiisan karin shanta kulan ee ugu horeysa baarlamaanka waqtigiisa u dhammaaday. Muqdisho ay ku qabteen, islamarkaasina kaga hadleen ka qaybgalkooda Cabdulaahi Maxamed Nuur, Cali Nuug iyo sidoo kale xubno kaloo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku daawan doontaan. Odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed oo qaarkood ka hadlay arrinta baarlamaankii shalay ka dhacday, kuna tilmaamay day inqilaab oo fashilmay. Daahir Maxamuud Geele fariinta uu sido shacabkiisa Soomaaliyeed uu doonayay mar dhow inuu hogaamiyo doorasho dalka ka dhacdo maxay tahay? Qodobadaasi iyo qodobo dhowr ah idiin haynaa. Marka laga soo tago musharax Daahir Geele fariintiisa qaaliga oo shacabkiisa Soomaaliyeed la wadaagi rabo, balse u diyaar garoob qodobada dhowrka ahayd. Waa tahay, aan bilowna. Maalintii shalay ahayd mudanayaasha baarlamaanka waqtigooda dhammaaday kulan iskugu yeeray basle oo ahaa ujeedkiisa mid la rabay in muddo kordhin loogu sameeyo madaxweynaha waqtigiisa ka dhammaaday baarlamaanka guddoonkiisa xubno kale ka tirsan, ayagoona muddo kordhin 2 sano doonayeen. Balse xildhibaanada waxaa lagu wargeliyey cudurka COVID-19 in laga doodayo maysan qorshaha ahayn, waxaana lasoo ogaaday in ay muddo kordhin la rabo. Xildhibaano ayaa ka biyo diiday buuq iyo weliba waxaa hareeyay waxaan, balse guddoomiyihii waqtiga ka dhammaaday Mursi ayaa waxaa la argayaa goobta markii dambe inuu iskaga baxay markii uu arkay xildhibaanadii uu ka biyo diidsan. Goobtana waxaa la keenay ciidamo fara badan oo ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka si awood loogu milmaday, balse way soco weysay. Habeenkii xalay ahayd ayaa wuxuu soo saaray qoraal oo ku sheegayo in baarlamaanka 15-ka kulan ay soo horeyso xubno 15 mudane baarlamaan aysan soo fadhiisanaynin baarlamaanka kadib markii buuq ay sameeyeen. Wuxuuna sheegay in ay tahay taasi xubnahaas intii shalay buuqeen, walow ay jireen xildhibaano kale oo kala fikiraha markaasina dooda iswadaagsanayeen. Mursal ayaa u arko si hadduu meeshu ka baxaan islamarkaasina ay soo xadiri waayaan uu meelmarayo muddo kordhinta iyo weliba ujeedadada ay leeyihiin. Balse maanta magaalada Muqdisho xubnihii loo diiday Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ahaa baarlamaanka 15-ka xubnood, qoraaladii lasoo qoray islamarkaasina ku jira oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in aysan marnaba aqbalaynin, islamarkaasina tahay mid caqabad. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa wuxuu kusii daray inay u tageen guddoomiye, islamarkaasina uu sheegay in ay jirto kulankaasi in muddo kordhin lagu sameynayo 200 ciidan sheegay si anaa keena ayuu afkiisa noga yiro yiri. Xildhibaankaas oo sii wata hadalkiisa ayaa wuxuu kusii daray in maalinta la masixinayo muddadaasi kordhinta 2000 ciidan keenayo.
Hor istaagnay muddo kororsigii ay damacsanaayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, uuna u adeegayey oo gacmihiisa loo isticmaalayay Maxamed Cabdullaahi Mursal. Wax yar inaan ku daro, dadka u tagan ka mid ahaa guddoomiye Mursal shalay markii aan aragnay waxaa meesha ka dhacaya, qodobadii uu sheegay xildhibaan Mahad Salaad ayaa ina dhex maray. Laakiin waxyaabaha cajiibka lahaa siduu u dhiiranaa ereyadu isticmaalo waxaa ka mid ahaa 200 ee aad sheegaysaan ee askarta ah anaa dalbaday, muddo kordhinna waa la sameynaa, maalinta la sameynayana waxaan keenayaa 2000 oo ciidan, cid looga hibeeysanaya lama arko. Yacni siduu u indha adag yahay ugu dhiiran yahay. Marka runtii wax oo cajiib ahay dhaqamadiisa markaan fiirinay, sida xildhibaan Caananuug oo sheegay, dee ninka oday horaan u naqiinay, waxaan nahay xildhibaanadii hadda kahor markii biyaha korontada laga jara kasoo badbaadiyo kasoo bixiyey Villa Soomaaliya. Ninkuu maanta u adeegayna waa ninkii korontadii biyaha ka jartay. Laakiin waxaa noo soo baxday Maxamed Cabdullaahi Mursal inuu u baahan yahay fikir ahaan in la xoreeyo.
Kale xildhibaan Cali Nuug oo goobta ka hadlay maanta mudanayaashii 15-ka ahayd oo lagu soo qoro warqadda lagu diiday inay baarlamaanka ka qayb galaan ayaa sheegay Mursal wuxuu ugu soo gacmo dhaqanayaa meel ku kala tagay. Sidoo kalena wuxuu soo hadal qaaday sargaalkii watay ciidamadii la geeyey Xarunta baarlamaanka ee ku shiraan Villa Hargeysa, isagoona sheegay in sargaalka hogaaminayo uu markiisa hore kasoo goostay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Waxaana dhex martuu yiri sheeko iyo kulankii ugu
Ugu kala tegay ayuu horta faraha usoo dhaqanaya. Taas waa taas. Waxaan rabaa inaan caddeeyo ninka ka soo goostay Al-Shabaab ee haddana ka tirsan ciidamada NISA, Shakiib. Aniga markii ugu horreysay oon arkay waxay ahayd kulankii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble intuusan imaanin ayaan maalin isku aragnay golaha baarlamaanka, maalin laga soo buuxin jiray ciidamo tiro badan, ciidamadaasuu hogaaminayay. Runtii waa xooga ayaan sheekaysanay, hadallo ad adag ayuu igu yidhi. Marka anugu markaas waxaan u haystay inuu yahay nin weriye ah, umaana malaynayn inuu yahay nabad sugid. Shalaan markaan meesha tegey xooga ayaan sheekaysanay asaga iyo dhowr qof oo asaga waardiyeyneysa oo dhalinyaro yaryar oo under 18 iyo 17 jirta, anigu aanan aqoonin waxay ahaayeen. Waxyaabaha uu igu yidhi waxaa ka mid ah hon maanta aan halkan usoo istaagay inaan caddeeyo, afkiisana uu iga yidhi: "Xildhibaanada mucaaradka waxaan rabnaa," uu yidhi, "inaan sidii ninkii Istanbul lagu dilay ee Sacuudiyaanka ahaa, Jamaal Khashoggi oo kale, inaan jarjarno."
Falkii shalay ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka ay ku shiraan ee buuqiisa waxankii ciidamadii muddo kordhiska inqilaab waxaa ku tilmaamay Nabadoon Xaad inuu tahay mid la rabay inqilaab lagu qabsado dalka, balse oo dhicisoobay. Dhanka kalena, Daahir Maxamuud Geele, musharax madaxweyne, guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran, oo ayaa fariin shacabkiisa uu doonaya mustaqbalka dhow inuu hogaamiyo uu soo diray, islamarkaasina ku sheegay inay tahay fariintan.
Waxaanu dirayaa fariin rajo, waxaanu dirayaa in maantay birito ay ka fiicnaan doonto. Xilliyo adag ayaan soo marnay Soomaali haddii aan nahay. Xilli talada naga xumaatay oon xabad is haysana ayaan soo marnay. Xilli aan is-imaatinkeena ogyaho adag yahay oo talada ay naga xun tahay baan is soo marnay. Xilli aan kala daadsannahay ayaan soo marnay. Maanta dalkii meel kastoo ka mid a maamul ayaa ka dhisan. Haa, urur argagixisa ayaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya idilqasayo, Puntland nafsadeedana marka qaarkood qashqashaado. Iyagana waxaan rabnaa inaan ka gudubno. Ishaysashada siyaasaddu isuma bedeli doonto burbur qaran, isuma bedeli doonto in la isdilo.
Taasina qodobadii dhowrka ahayd arrimaha siyaasadda Doobiye Media kala socoteen akhyaartii aanu jecelnayo ayaan nagu soo gabagabeyneynaa. Intaa tan iyo mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.